Nahay 18 wasiir aynu qaadanno oo kuwii ugu macaanaaya arrimihii dibadda, gudaha, meel walba aynu qaadanno. Gadabiirsina aynu saddex wasiir oo kuwa ugu xayraansan dhirta iyo daaq iyo suugada iyo waxa aynu siino waa khalad. Mar labaad in haddana saddexdii xisbi qaran oo ay urur samaysteen oo ay yidhahdeen waa reer Laascanood way go'een maanta, hartigii gooye, annagaa idinla joognay, saddexdiinan xisbi qaran aanu mid kun mid ahaan aanu matalo, inaynu haddana xisbiyadii u diidno, iyo maanta inaynu labadii fooshi halkaa fooshoodii ay eeganayeen ee midna brofesoorka ahaa, midna uu ahaa inanka ere xildhibaanka ah, labadiiba aynu xiniyaha hortooda kaga saarno Gadabiirsi. In adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, inaan waxaasi magobanima waxa uu Isaaq samaynaya maanta ee uu Gadabiirsi u samaynaya.
Somaliland iyagaa dhisay calanka saddexda midablana, iyaga gacantooda ku sameeyey. Heesta qaranka Somalilandna iyaga laftooda sameeyo, la xameeyey. Dowladnimadii Somaliland lagu asaasaxayeyna iyaga ummadda reer Somaliland oo wada socota iyagaa martigeliyey oo u gogol dhigay. Ma gobolka Awdal baa Somaliland lagu soo dhisay. Horta Awdal iyo Somaliland iyo reer Boorame waa dadka ugu qiimaha iyo aqoonta iyo sharafta iyo karaamada iyo dadnimadaba badan ummadda Somaliland. Waxaana qabaa anigu xigmaa u ahaan Isaaqu markay madaxa isla galaan waa reerka keliyaataynu ku afgo'no eenu ku orodno ee arrinteeda dhameeyena dhexdhexaadiya. Reer aanu isir iyo digaag iyo isir iyo dhaxal iyo xidid iyo xigaal iyo jokeeye iyo jilib iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo wax kastaba naga dhexeeyaan weeyaan. Waa dad muuq leh oo magac leh oo la yaqaano, laandheerayaal aqoon-yahana oo wadbeesh iyo hordar weeye. Waa dadkay Somaliland ku dhisan tahay ay ku jirto ee loo daba fadhiisto wey. Dalkay madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, horey usoo xukumeen, berri bay xukumeen, waa dad qiimo leh. Gadabuursi reerka wadeerta ina hadal qaato wax ku celcel ka sheeg sheegto, horta doqonnimay kugu tahay. Afkaaga edeb waa inaad u yeeshaa, si akhlaaq waa inoo hadashaa. Talabaad ee kale Talabaad ee kale, Muuse Biixi waxba iskama xidho.
Sharciga u soo noqo, sharciga u soo noqo.
Ummadda Somaliland waxba iskama xidho, cid la xidho male. Qof kasta oo sharciga loo arkay qalad waa la xidhaa. Kuwa Isaaqaba waa la xidhaa. Ina Xaashi baa la xidhay, Doctor Gaboosaa la xidhay, Xamarjo in adeerka ayaa la xidhay, haddii la fiilmayo 150,000 oo siyaasi baa la xidhay. Waayaa taa ogaataa qabiilku doono qofku qabiilka uu yahay make sense maaha, laakiin qofka khiyaanada uu sameeyey, dadnimadiisa iyo waxa uurkiisa ku jira iyo shakhsiyadiisa la tahay. Haddii in Abiib la xidhay oo dembi qaran
Waaye, khiyaanooyinkaad ku eedanayso sheegay.
Hay khasbin. Ina Abiib haddii la xidhay, ina Abiib hadduu fariid yahayna shakhsiyadiisu fariid u yahay, hadduu nin wax qabtay yahayna shakhsiyadiisu wax u qabtay, hadduu nin dambiile yahayna shakhsiyadiisu dambiile u yahay. Qabiilka uu yahay iyo shakhsiyadiisa iyo waxa lagu haystay iyo waxa uu galo iyo qofka wax ka muuqdaa waa kala lebarta kala saar. Muuse Bixina kadaalik, sa adigu u aragtid iyo sida uu yahay iyo xukunka uu hayay, qabiilkiisuna waa kala laba. Horta aqligaa u shaqeeya ma garanayo. Adigoo aqliga kugu jira noocan yahay ayaa haddana waxaa rabta inaad siyaasadda ka hadasho, wax eedayso.
Maya, siduu wiig u xidhnaan karaa? Wiig siduu xidhnaan karaa? Iminka ii sheeg. Sow Muuse iyo Sacad Muuse ma xidhnaa? Wiig siduu xidhnaan karaa?
Muuse iyo Muuse uma xidhnee, qarankii Somaliland oo u xidhnaanaya. Waxa weeyaan, od miyaa taqaanaa dastuurka qaranka Somaliland? Miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa? Dee miyaa taqaanaa? Su'aal baan ku weydiiyey, sheeg.
Isagoo buugaba halkan uu yaallaanu haynaa. Waxaad ka sheekeynaysaa mataqaanaa waad leedahay.
Akhri. Imika aniga akhri qodobka xildhibaanada iyo akhriyana hadda qaabka xasaanada looga qaadi kara, qaabka loo xiri karo. Dembi waxaa jira qofku haddii uu galaba iska daa in la sugo iyo in xasaanad laga qaaday, in la isweydiiyey, ifkaba laga qariyo, ifkaba in laga qariyo laysa fucking to me. Sharciga Listen, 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 listen.
Caddee waaye. Caddee de De caddee.
Waryaa, ma maqlaysaa? Haddaad Soomaalinimada ka hor timaado oo tira wax jira maaha, haddaad calanka sharafta le iyo dowladnimada inkirto iyo haddaad khiyaano qaran samayso,
Iyo haddaad SNM ka hor timaado, SNM haddaad ka hor timaado ka waran?
War SNM waa qabiil baa kuna xaggaas ka dhig. SNM tana sanka ummadda ka saar saasaan ma garanayo. SNM Cabdiraxmaan Ciro waa xisbiga Wadani, waa nin Isaaq waddan Garxajisa. Adeeradii baa ka mid ahaa SNM oo ku magac weynaa la mid ahaa. Afkiisu ka sheegay maqlaysa isagoo leh SNM Isaaq bay gaar u tahay.
Way, hadalka soo ku fida, adun baan ku dhegeysan hadalka soo
Haya, hadalkii waxa jeceshay inaad saa jeceshay kugu jawaabo danu nooca siday jecel dadku ugu jawaabayyihiin.
Maya, waan ku arkayaa dee, xaqiiqaas ku qaranaysaa. Okay, waxaynu u noqonaynaa qoomiyaddan Gadabiirsi. Laba nin bay lahaayeen oo laandheerayaala oo nin waxay leeyihiin hal nin oo hal nin oo Isaaqa oo la aqoon.
Halba kaa codsanaya, adiga halba kaa codsanaya, halba kaa codsanaya. Markaad hadlayso, aad xildhibaana ka hadlayso, ku eeko iyagoo keliyata. Adigu iminka doofaar baad tahay iimaanle oo horgale eh. Reerka aad ka soo jeedaan Makaahil, suldaanka guud ee Makaahil Isxaaq Saxal Muuse telefoonka kugu dhiibayay isfakimi anugu markhaati baad ka tahay habeen habeenada ka mid ah. Okay, dadka caynkaasa dembigaad gasho iyo shaarka buluugaad xidhan tahay iyo mabaadi'daada ma loo qabsan karaa? Dembi ma ku leeyihiin? Ma iyagaa ku diray? Afkooda ma ku hadli kartaa? Waa no.
Haddaad arag xun tahayna, Sheekh Shamuur u eeg tahayna, adaa fool xun.
Qiiq isku
Haddaad dulli tahayna, adaa dulli ah.
Walaal.
Haddaad horgal tahay, adaa horgal ah. Markaa lagama rabo.
Waar hadalka noo daadee, nacdal baa kugu taale. Waxaan hadal badnaa.
Dee haya, markaad hadlaysa xildhibaanada iyo reer iyo qabiilkooda kala saar, shakhsiyadooda ka hadal.
Joog, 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 joog. Eeg eeg, sidii akademiya ma wada hadalnaa, dad waaweyn baynu nahay. Inaad maanta oo dhan dhuranto sida tiktokerka ma doonin.
Haa, laakiin qabiilkan haddaad qabiilka ma hadal qaateen gobolka Awdal.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno. Muuse wuu dhibsaday, aad baa looga xanaaqay iyo weliba Isaaqo. Waxaa dhacday in xisbigiisii dhulka laga taago oo la baabiyey, iyadoo ay sharaftu ahayd 2 iyo 13 xisbi bay Isaaqu leeyihiin, in labada xisbi qaran ee kalena lasoo sharaxo, xisbigaa Gadabiirsigana maadaama Dhulbahanta tegay meel loogu xidho oo koonto loogu xidho. May dhicin. Ninkii profesorka ahaa ee Barack Obama waxbaray ee nin la aqooniba Isaaq ma jirin, dhulkaa laga taagay, xisbigiisii waa laga boobay, iyadoo Turkii wada arkayaan oo ay wada arkayaan Gadabiirsi ayaa shaarubaha dhulka loogu xidho, Isaaqay bahdileen. Okay, kumay joogsan. Haddana inankii yaraayee qurahaayee ku hadhay ayay kala hoos baxeen haddana oo ay bahdileen. Markaan kuu soo koobo, miyaanay kuu muuqan tii Dhulbahante shalayto lagu sameeyey ee doqonnimada ahayd ee uu madaxweynuhu hormood ka ahaa iyo xasuuqii halkaa ka dhacay, xasuuq ka xuni iminka inaynu haddaynu Isaaqna?
Aad magacaasi sharafta iyo karaamada la soo hadal qaad qaado waa iga talo. Mar dambe afkaa ku celin. Waxaa tahay adiga laabta ku hayso.
Anuu su-aashaan ku weydiiye ka jawaab.
Su-aasha waxay tahay, haddaad rabtid inaad anu su-aasha kaaga jawaabo iyadoo saxa, marka aad si psychology oo si makaaqalgala ila hadlayso, gobolka Awdal dheh, Gadabuursi magacooda iska dhig. Gobolka Awdal nimankii ka soo jeeday ee hebel iyo hebel ahaa dheh. Somaliland way ka tagtay qabiil iyo reero, waa dowlad jirta weeyaan, calan leh. Listen fuck it to me. Ina Axmed Ismaaciil Samatar haddii uu hadlay oo uu TV-ga ka hadlay uri Somaliland lama ictiraafi, horta uu ku qaldanaa, waanu ku gafay dalkiisii, qarankiisii, ummaddiisii uu hogaaminayay inuu isagu waxyaalaha ay cadowga ku hadlaan ku sameeyo may qurux badnayn, hadal qurux badanna muu ahayn, dad badanna way dhibsadeen, dadkii reerka iyo Awdal iyo gobolka soo jeedana way dhibsadeen, raaligelina waa ka bixiyey. Okay, gartay taa. Intaa waxaa ka dambeeya, xisbigiisa cid baabiisay la cunay ma jire. Dalka ururo siyaasadeed baa la furay, muran siyaasi baa ka dhashay, dagaalkii xukuumaddii baa isqabsaday, waa la dhexaadiyo, waxaa la isku afgartay in doorashada madaxtinimada lasoo horreysiiyo, saddexdooda kii soo baxaana doorashada ururada siyaasiga uu furo. Horta Axmed Ismaaciil Samatar xisbi muu lahayne, urur buu lahaa magac lahaa oo xaggaa joogay. Ururkiisuna wuxuu sugayaa waqtiga la furo doorashada ururada siyaasiga, markaasuu tartan geli doonaa. Markuu tartan galo, haddii la doortuu soo bixi doonaa, wuxuu noqon doonaa xisbiye. Qabiil ka qaaday iyo qabiil laga tuuray iyo meel laga tuuray ma jirtay. Nin kasta oo urur siyaasadeed furtayba waxa uu la sugaya, uu la taagan yahay, ilaa imika la joogaa waa goorta ururada siyaasiga la furayo. Waa inaad kala garataa ururada siyaasiga iyo xisbiyada.
Waaye waad waad ka meeraysay su-aashayda.
War iska hadlaysa.
Okay, saddexda xisbi qaran ee la yidhi ha loo daayo talada dalka, saddexduba waa laba Garxajisa, mid Ciidagala iyo mid Habaryoonisa iyo mid Sacad Muuse. Waanu Professor Samatarna waa soo taagnaa, waa halka reeree ku dhex jirayba ee maanta samaystay xisbi qaran. Odaygii in iska daa saddexdii xisbi ee loo xidhay meesha Isaaq ahaa mid kamida inta la tuuro lagu maamuusay, iska daa isagoo Awdal oo dhan leh oo tuu doono Soomaaliya ku darsan karee, bal inta ururkiisii laga daba yimi waa ururkii niman Sacad Muuse xoog kaga qaadeen oo ay qaateen.
Waxa weeyaan iyo xoog wax ka qaata ma jirtay.
Taasi miyaanay kuu muuqan?
Hadalka Hadalka iga sug, hadalka iga sug.
Madaxweynuhu raali ka ahaa.
Hadduu doono Soomaaliya ku darsan Soomaaliya hadduu doono waa nin gobol dhan haysto, Soomaaliya ku darsan karee.
Anigu kuma raaliya, hadalka waan ku siinaya.
Soomaaliya hadduu qiimo ku lahaa iyo hadduu sharaf ku lahaa iyo hadduu qurux ku lahaa, uu tagay, hal cod buu ka helay, hal cod buu ka helay. Codkiina waa u yaallaa. Hadduu doonayo ku noqdo halkii codna, halkii cod baa ka horreeya. Halkuu sharafta ku leeyahay, karaamadii, dadnimadii, aqoonta iyo hoggaanka uu ka helayana wuu ogyahay. Horta waa taa ku ogaataa. Talabaada kale kuu sheegay waxay tahay, iminkaan ku celiya, aqliga u shaqeeya. Saddex xisbi qaran dalka looma xidhin. Doorashada madaxtinimada iyo ta ururada siyaasiga inay layska weydaariyo oo lasoo kala hormariyo sidii dowladda Axmed Siilaanyo Daahir Riyaale. Adhowna waqtigan aad adigu joogtid, Daahir Riyaale oo Udub ahaa iyo UCID iyo Kulmiye ayay ka dhacday mandatka xisbinimadu. Saddexdu waxay ku heshiiyeen inay doorashada ku doodayeen.
Soo gaabi haye, ee walaal soo gaabi dee.
Listen fuck to me. Aan ku fahansiiya inta dadka wax fahansiiyo. Wadani markuu ku doodayay ma ku caya.
Wax kalaad gelaysaa. De maya, wax kalaad gelaysaa, soo gaabi anigu si gobonimada baan kugu dhibaya.
Hadalka iga sug. Hadalka iga sug baan ku iri. Hadalka iga sug.
Ay.
Hadalka iga sug. Markii doorashada saddexda xisbi qaran ee Kulmiye iyo Udub iyo UCID ay ka dhacday mandatekii xisbinimadu, hadda Wadan ma jira markaa, wuxuu ka mid ahaa UCID, ayaa waxay isku afkarteen doorashada madaxtinimada Daahir Riyaale iyo Axmed Siilaanyo iyo Faysal inay tartanka galaan. Saddexdooda kolba kii soo baxay inuu madaxweyne noqdo.
Anigu
Axmed Siilaanyo helay. Isaga Axmed Siilaanyo laftiisaa qabtay doorashada. Udub baa ka baxday oo Daahir Yaala ahaydoo Wadani oo urur habaa soo baxay. Muxuu Wadani berigaa qasab ugu noqon waayay? Dulaa ku idmayo soo doorashada lagu sugaynin. Iminkana doorashada ururada sideesa fakatumi Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi iyo Faysal, saddexda musharax kolba kii soo baxay madaxweyne noqdaa qaban doona doorashada ururka siyaasiga. Nin kastoo ha siyaasi leh, nin kastoo ha siyaasi leh, dadka qabiil waxma siiye. Ummadda Somaliland baa dooratay, cod ummadda Somaliland ka soo noqdo, xisbi ha noqdo, qabiil baa ka qaadan iska dhig.
Qaadano in haddaynu Isaaq nahay 18 wasiir aynu qaadano oo kuwii ugu macaanaaya arrimihii dibadda, gudaha, meel walba aynu qaadano. Gadabiirsina aynu saddex wasiir oo kuwa ugu xayraansan dhirtiyo daaq iyo suugada iyo waxa aynu siino waa khalad. Mar labaad in haddana saddexdii xisbi qaran oo ay urur samaysteen oo ay yidhahdeen waa reer Laascanood way go'een maanta, hartigii gooye, annagaa idinla joognay, saddexdeennan xisbi qaran aanu mid kun mid ahaan aanu matalo, inaynu haddana xisbiyadii u diidno, iyo maanta inaynu labadii fooshi halkaa fooshoodii ay eeganayeen ee midna brofesoorka ahaa, midna uu ahaa inanka ere xildhibaanka ah, labadiiba aynu xiniyaha hortooda kaga saarno Gadabiirsi. In adeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, inaan waxaasi magobanima waxa uu Isaaq samaynaya maanta ee uu Gadabiirsi ku samaynaya.
Inaad shaqa fiican baad haysaa. Sida huwantana waad u hadlaysaa, waad fiican tahay. Waxaa la doqonta usha agteeda ku dhufa hadday garan weydana maqashee. Inaadeer Isaaqo, waxaynu ku samaynay ziqowdha iyo xeladaa miyay fiican tahay? Lixiniyaha laga saaray, midna xisbigaa la Hilaac iyo Kaax iyo Horseed miyaana wada ururo siyaasi oo wada siman ahayn?
Isaaq baa
Isaaq baa dee hadduu Isaaq lee xiniyaha iyaga laga saaray, markaa miyaa maxaad u sheegi weydeen isku urur siyaasadeed bay ahaayeen? Maxaa ku tiri ka Axmed Ismaaciil Samatar baa xoog lagu qaato, kii ina Xaashi iyo kii Arabka maxaa xoog baa lagu qaatay iyagana? Mise iyaga waa Isaaq oo xoog lagu qaato ma labaan caqligaaga? Waa ururo siyaasadeed. Waktigii doorashada ay tartanka geli lahaayeen may gaadhin. Waktigay gaadho aan sugna. Hadduu soo baxo ay ummadda Somaliland doorato u arkaan hoggaan, xisbi qaran buu noqonaya. Sharciga dastuurka dhigaya 10kii sannadoodba mar in loo furo doorashada ururka siyaasiga si dhallinyarada aqoon-yahankii iyo kuwa hanka.